Guddoomiyaha xarunta aqoomaha iyo danyarta magaalada Burco ee Urta Haagan, Marwe Foosiye Cabdilaahi Janaale, ayaa maanta kulan ballaaran oo ay la qaadatay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, waxay uga warantay xaaladda daryeelka xanaanada aqoomaha iyo danyarta magaalada Burco ee Urta Haagan ee ay guddoomiyaha ka tahay, iyadoo dadkii halkaa isugu yimi ay aada ugu qiiroodeen una arkeen in janno lagu geli karo caawinta aqoomaha iyo waxtarka iyo tabarucaadka lagu taakuleeyaa ay tahay muhiim si ay meeshu usii shaqayso sanado badan. Guddoomiye Foosiye Cabdilaahi Janaale oo ka hadlaysay waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Carruurtu waxay isugu jirtaa agoon iyo rajo. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay maanta sanadkii 2014-kii iyo 15-kii Mustaqbal School inankii Uurta Haagan ka socday inuu galaaskiisii number one-ka u galo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ina yaro agoona buu ahaa, weligiina aanu iskuulla tegin, malcaamadna tegin. Urteennii yaryareed ee xanuunsanaysay handicapka ahayd inuu u dhiso meel. Waanu ku noqonnay dowladdii hoose. Alxamdulilaah, dowladdii hoosena wayna siisay haddana dhul bilaasha, waananu u dhisnay, waana la dhameeyey, waxaana xadhigga laga jarayaa insha Allah sanadka cusub markaanu noqono.
Intaa kadib guddoomiyaha xarunta aqoomaha iyo daryeelka Urta Haagan, Marwe Foosiye Cabdilaahi Janaale, ayaa maamulka heer degmo gobol uga mahad celisay sida ay xukuumad ahaan uga caawiyaan wax allaale wixii ay gobolka uga baahdaan. Iyadoo ka hadlaysa waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Waxaanse ku faraxsanahay maanta gobolka, deegaanka gobolka Togdheer oo dhani inay og yihiin, gacmahana na qabteen siday u dhan yihiin, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba. Runtii aad iyo aad ayay noo caawiyaan, way na saboodhaan, saboodhkoodu aad iyo aad buu u fiican yahay, waanan wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Intaa kadib gabagabadii waxaa shirka soo gunaanaday guddoomiyaha guud ee xarumaha Urta Haagan, Doctor Linstad, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Norway, isagoo sheegay inay sii wadayaan dadaalka ay wax ugu qabanayaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, isagoo qaybo cusubna dhowaan ka furi doona magaalada Burco.
Virker denne høyttaleren? Alle hører hva jeg sier. Det ble sagt at jeg må snakke litt langsomt, og da skal jeg prøve å snakke litt langsomt. Jeg heter Trond Ali Lindstad. Jeg er leder for Urtehagen stiftelse. Og jeg har lyst til å takke dere for at jeg får lov å komme hit i dag og være sammen med dere og fortelle litt om det arbeidet som vi gjør. Og som det ble sagt, hva er meningen, hva er det vi ønsker med det? Vi ønsker å fortelle om dette prosjektet som vi håper egentlig blir deres prosjekt. Vi kan sitte i Oslo og planlegge mange ting. Og Fosia kan være sjef og passe på barnehjemmet på en god måte. Men hvis ikke dere som bor i Borå eller har familie i Borå eller er ledere i Borå, hvis dere ikke er med oss, så blir jo ikke dette noen suksess. Da blir ikke dette vellykket. Da sitter noen av oss og tegner på et papir i Oslo, og Fosia jobber tappert og flott med barnehjemmet i Borå. Men hvis dere ikke er med og føler at det er deres prosjekt i hode og hjerte, da blir ikke dette vellykket. Derfor er det hyggelig å være sammen med dere og fortelle litt om dette barnehjemmet, så dere skal føle at dette er deres barnehjem. Det er viktig. Så kan jeg si litt om hvordan det begynte, kanskje aller først hvem vi er, Urtehagen. Noen av dere kjenner oss kanskje fra før. Urtehagen stiftelse, som er en islamsk stiftelse som skal gjøre sosialt og kulturelt arbeid blant barn og unge. Vi er en ideell stiftelse, non-profit stiftelse.